Soo dhawaada khiyaarey, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xogaga TPLF ee fadhiisinkoodu uu yahay magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray ayaa ku dhawaaqay war cabsi weyn ku abuuray dowladda Itoobiya iyo dalka Itoobiya guud ahaanba. Fariin aad u culus oo ka soo yeedhay xarunta dhexe ee xisbigaasi TPLF, oo sidaad ogsoontihiin madaxweynahoodii maalinimadii shalay looga wacay Addis Ababa si uu shirka Midowda Afrika uga warbixiyo, waa Jenaraal Tadhase Warede, xaaladda gobolka Tigray. Laakiin jenaraalkii oo maqan ayuu Debretsion waraaq soo tuuray. Jenaraalkan waxaa lagu yidhi: "Iskaga soo taga Addis Ababa, go'aan cad baanu ka qaadanaynaa Itoobiya." Go'aankaasi ma Tigray waxay ku dhawaaqi doonaan dowlad madax bannaan mise dagaal ayay la geli doonaan dalka Itoobiya? Kollay xaalad heegan lagu geliyey ciidanka deegaanka Tigray ayaa khiyaaray ka soconaysa magaalada Maqale. Sidoo kale dalka Itoobiya duulaan bay yihiin, tababaro ciidan ee dhoolatus military oo cir iyo dhul ah ayaa dalkaasi ka bilowday. Waxaana laleeyahay gaashaanbuur baa nagala qayb geli doonta dhoolatuskaasi. Itoobiya waxay tidhi maalmaha soo socda Itoobiya weji kale geli doonta. Ma Saylac baa loo socdaa, ma Casab baa loo socdaa? Iyadana Itoobiya dagaal istijaabinay gelaysaa, istijaabi guul iyo guurdarraba. Ileen Itoobiya dagaaluma yara, laakiin kanna way tijaabinaysaa. Sidoo kale khiyaaray, warkeena waxaan ka madhnaan doonin Samaroon oo ku eedeynaya Ciise in ay Saylac soo geliyeen ciidamo. Ciidamadii Samaroon waxay dhaheen: "Waxaan la dagaalanay ciidan dowlad deegaanka Soomaalida ka yimid, yaan kula dagaalanay deegaano xuduudka dhaca, deegaano xuduudka dhaca sida deegaanka Xoore iyo deegaanadaasi." Waxay dhaheen ciidamaa soo galay. Ma ciidankii Hilaacba, ma deegaanka ciidankiisii la yaqaana ee gaarkaaba, mise waa ciidankii beesha Ciise? Ilaan beesha Ciise ciidamo u gaaray leedahay. Iyo Somaliland oo xaalkeedu uuna wanaagsanayn. Xasan Sheekhoo leh: "Intaan sida gorgorkii soo duulo oon daaqadda ka soo galo yaan Cabdiraxmaan Ciro qaadaya, waxaana lagu xidhayaa Muqdisho, godka Jilacow baa la geenaya Cabdiraxmaan Ciro. Sidii Venezuela ku dhacday madaxweynaheedii ayaanu samaynaynaa," bule Xasan Sheekh Maxamed. La tashiyuu samaynaya. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa kheyray. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa gobolka Tigray. Waan u soo laaban Somaliland iyo duulaanka ay wajahayso iyo dagaalada Saylac iyo Borama ka dhexeeya iyo duulaanka Itoobiya, lakiin gobolka Tigray baan ku horeynaya. Magaalada Maqale warka naga soo gaadhay waa war u muuqda dagaalkii 2020-kii dhex maray Tigray Liberation Front, TPLF, iyo dowladda Itoobiya mid lamida inuu haddana qarxayo. Odaygii Debretsion Gebremichael ahaa wuxuu leeyahay qof kasta oo Tigray oo Addis Ababa ku nool waa inuu xaaladiisa ka taxadaro, waa inuu iskaga fogaado goobaha khatarta. Dagaal baa socda Geeska Afrika horta, dagaal baa dhacaya. Dagaalkaasi ma Eritrea iyo Itoobiya, ma Tigray iyo Itoobiya, isla Itoobiya gudaheedaba? Kolley dagaal baa socda, saansaan colaadeed baa socota, saansaan colaad ayaa socota. Debretsion wuxuu leeyahay war weyn naga suga. Kolley Debretsion hadduu quman yahay, anugu waxaan dhihi lahaa fariintayda: Debretsion Gebremichaelow, dowlad madax bannaan ha ku dhawaaqin oo Tigray ha ku dhawaaqin, adoo awood u leh inaad Addis Ababa qabsato oo ciidankan Itoobiya ee sida ayixii meel walba yaacaya ee haddana iska habqanka ah een xabad ridaynin ee Amxaaro ururinayso, ee Amxaaro hubka ka urursanayso, Tigrayga ma hor istaagi karaan. Addis Ababaad geli kartaa adoo Debretsion ayaa isku caana shubi kara inaad dhahdo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiyaan, xaqii iyo xuquuqdii Tigrayna intaad soo celiso Itoobiya markaa ama kala dir Oo dowlad xor oo Tigray oon duulaan ka baqayn Addis Ababa uga yimaada markaa dhis, annagana Soomaali baa nahay, noo daneen. Sababtoo haddaad inii keliya ku dhawaaqdaan dowlad, annagina weli nala sii duldeganaado, annaguna dhibaatanada aad ogtihiin oo ah inaan annagu isdhexdanada aan isku maqannahay, saaxiib kuma jirto. Idinku Addis Ababa taga oo dhaho Soomaaliyay meeshaad doontaan qaydkiina la aada, Oromay qaydkiina meeshaad doontaan la aada, Amxaaroy waxaad fali fal, ani Tigray baa lay dhaha inaad dhahdo ayaa Gabraziyono kuu fiican. Annaguna midaasaan taageeraynaa oona dhihi lahay nimanka Tigrayga ayaa waagaa mas-uuliyadda iska laha. Waana sugaynaa Gabraziyon iyo tiimkiisu waxay ku dhawaaqaan. Khiyaaray, waxay leeyihiin war weyn baan soo wadnaa, maqalana ma sii ahaanayso sidaa hadda ay ku jirto. Tigray waxyaabahay ka oynayaan waxaa ka mid ah Midowga Afrika ayay daraad waraaq u direen oo dheheen anaga dowladda Etoobiya nala soo kala gaaro. Midowga Afrika waxay Tigrayga u sheegeen inay Addis Ababa ay usoo dirsadaan wafdi, halkaasi ayay dowladda Etoobiya lagu wada hadlo. Waxaa la diray madaxweynihii Jenaraal Tadhase. Jenaraalkii markuu tegey, Abiy Axmed iyo tiimkiisii wixii ay ku hayeen unbay la yimaadeen haddana, oo ah TPLF magaca maar karo budhuu badhaa, Tigraygu majority ma waa minority dalka, xuquuq male, Abiy baad hoos fadhiisanaysaan, doorashu dalkani gelayaa, laynka soo qabsada. Labadan qolan oo iskuma Oroma afguduudna waxay ismooday boqortooyo aan dhicin. Middaas waa middaas. Itoobiya sidoo kale xogu waxay sheegayaan dagaalka ka soconaya Salal ilaa Awdal inay qeyb weyn ku leedahay, inay iyadu hormuudka dagaalka u hayso wiilasha Soomaaliyeed isku dhammaanaya. Itoobiya dagaalkooda qeyb weyn bay ka qaadanaysaa baa leeyahay. Waxa Somaliland u diiday inay tallaabo qaado oo Samarona ay tallaabo ka qaado, Ciisena tallaabo ka qaado, ayna soo afjarto colaadda, waxaa leedahay awoodo kalaa ku jira meesha. Somalilandna ningaxa loo adkeeyey, Ciisena waxaa la leeyahay waxaa tihiin niman maaragtay tol leh, dagaalka ha ka cabsanina Ciisow, dhimashada ha diidina, rag baa inala dhashay baa la leeyahay. Kolley Etoobiya anima Saylac iyo Salal bay rabtaa inay qaadato oo dhanka Ciisey ka soo gelaysaa, mise dhinacii Somaliland bay ka soo gelaysaa oo waxay leedahay Somaliland intaad meesha gacanta ku dhigto adigu wax nagaga bedelo, mise Ciisow intaad goosataan Itoobiya la hoosgala oo noqda gobol kaleeto Etoobiya ka tirsan, sida dowlad deegaanku Etoobiya iduguna gobol kale noqda oo inala aqoonsado oo rag la garanayo oo Etoobiya ay soo carbisay madaxweyneha ka noqdaan miyaa la leeyahay? Kolley xiisadda iyo colaadda ka taagan Salal Etoobiya kama marno. Ciidankeeduna xuduudaha way adkeeyeen, Ciisahana waxaa leeyahay way fasaxaan, hubna Ciisaha waa la siiyay ayadan. Sidoo kale Samaroon waxay leeyihiin dagaalka waxaa qayb ka ah ciidamo beesha Ciise oo Etoobiya laga keenay, waana raggii ku hanjabayey inay ballantu Boorama noqon doonto, inay ballantu Boorama noqon doonto. Raggii ku hanjabaya ayaa ah bay leeyihiin kuwa ka yimid dowlad deegaanka. Waxaan haynaa bay leeyihiin muuqaallo ah kuwii ka dagaalamay gobolka City ka dagaalamay ayaanu haynaa bay leeyihiin, oo maantana ka dagaalamaya deegaanada Sheekh Awaare iyo deegaano kaleete soo galay, xabaddana halkaas ayay ka ridayaan ayay leeyihiin. Sidoo kale Ugaas Mustafa war baa laga sugayaa. Maalintii labaad ayuu shirayaa, isna shir u socdaa isaga iyo jenaraalada dalkaasi Jabuuti oo ugu horeeyo Jenaraal Sakariye iyo Jenaraal Maxamed Jaamac iyo Jenaraal ninka la dhaho Xasan Madoobe iyo saraakiil badan oo jenaraalada ciidanka.